Xasan Gurguurte ayuu rabaa dabkii inuu soo wareejo gobollada aan joogno.
Dhallinyarada Somaliland, kuwa Awdal, dadka dhammaan inay gacmaha isqabsadaan, ay nabaddooda adkaystaan.
Gadabuursow maanta maalintii laba laba laga dhexaynayey maaha. Innagu Somaliland baa nahay.
Waa amnigeega waan ballan qaadaynaa. Dhallinyarta waxaanu sheegaynaa, war halkan ina kaale.
Waa Daahir Cismaan Cilmi Jiif Caaqil, annagoo ku hadlayna magaca cuqaasha gobolka Awdal, waxaan si toosa u cambaaraynaynaa Madaxweyne Xasan Gurguurte oo weerar qaawan ku soo qaaday gobollada Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan cambaaraynaynaa magaca uu sito iyo magaca uu ku doonayo ummadda Soomaaliyeed oo ku shaqaysanayo. Muqdisho waa meeshii dadka lagu dhammeeyey, waa meeshii lagu cunay shacabkeennii, waa meeshii aqoon-yahanadeennii, waa meeshii lagu iibsanayey dadka inta la afduubo, waa meeshii intaasoo lacagood lagaga soo furanayey, waa meesha qaraxu yaallo, waa meesha lagu ilaalinayo 100-ka tignika ah aqalka uu ku jiro. Diyaaradda hawada loo soo raaco oo Laascaana laga soo dego iyo magaalo kale oo fayow laguma noqonayo dawlad iyo madaxweyne. Shacabka Somaliland wuxuu qaatay 91-kii buu qaatay inuu kala soo noqdo madax bannaanidiisa Soomaaliya. Ilaa maantana wuxuu ka milo dhalinayey oo uu ku naaloonayey nabadgelyo iyo ismaamul iyo dimuqraadiyad iyo doorasho ayuu ku naaloonayey. Maanta ayuu rabaa dabkii inuu soo wareejo gobollada aan joogno. Wuxuu u baaqayaa carruurta, wuxuu u baaqayaa haweenka, wuxuu u baaqayaa wax magaratida, wuxuu baaqayaa hunguriga maahayska. Sidaa awgeed, haddaannu nahay gobolka Awdal, annagu Somaliland baan nahay, isku taal baan nahay, dad la kala qala ma nihin, dad la isku qalaan nahay. Waxa laga xumaadoo laga maroor dilaacay ictiraafkii ay dowladda Israa'iil bixisay. Kama duwana Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin dhamaya. Walaalaha iyaga Laascaanood ee uu ku beerlaxawsanayo waa dadan isdhallay oon isgeyn oon isku dhaqannahay. Sidaa awgeed, waxaan shacabka Somaliland iyo ka gobolka Awdalba u gudbinayaa inuu dhinac uga soo wada jeesto cadowgiisa.
Aan cambaarayno ee dadka halkaa isku soo urursaday Laascaanood ee uu Xasan Gurguurta hogaaminayo, isagoo aan dhulka soo marin oo samada soo maray oo dhulkii loo sheegto dhulkii mari kari waayey. Xaafadaha Xamar Xasan ma iskuma isku socodkooga ma karo oo iskuma werwareego, diyaarad buu kala raacraacaa. Ninka xaalkaa jooga, dad nabad qaba oo 34 sano dawlad ahaa, inuu yidhaahdo gobolkii Awdalla waxbaa ka socda, ku kalena waxbaa ka socda, inuu yidhaaho uu dadka reer Somaliland iska horgeeyo, isaga iyo canaasiirta la shaqaysaa, annagu aad iyo aad baan uga xunnahay. Soomaalina sidaa ku hanan maayo. Waxay ahayd inuu boogihii hore dhayo, inuu qaab siyaasadeed la yimaado, inuu dowladnimo, inuu isku soo iyo walaaleeyo horta dadka in badan, laakiin meesha uu ka bilaabay waa meel xun. Halkan waxaan farriin uga dirayaa dadka reer Awdal iyo dadka reer Somaliland iyo dhallinyarada joogta ee nabadda ku nool ee in ay ka foojignaadaan waxa aan cambaaraynayna Xasan Gurguurte aw meesha kale aw meelaha kale ka soo qaaday. Dhowaan aan asalkabana dadkuna aqoon bay leeyihiinoo.
Maanta waxna waad barateen, caqlina waad leedihiin. Meesha wax ka socdaan iyo ninkaad kaba ka tolanaysana horta kabihiisaa la eegaa baa la yidhi. Ninkaad aduu kaba ka tolanayso kuwa isagu sitaa la eegaa baa la yidhi. Waar horta kuwa Xasan Gurguurte sita eega. Wuxuu waxaan jirin buu iyo Awdal State buu hadal qaadaan, waxaan dhulkan ka jirin buu hadal qaadaa inuu kolkol un maqallo. Dad badan dad waxaa ku riyoodaa jira. Fariinta aan diraynaa waxay tahay dhallinyarada Somaliland, kuwa Awdal, dadka dhammaan inay gacmaha isqabsadaan, ay nabaddooda adkaystaan, amnigooga ay aad u ilaashadaan. Intaasaan ku soo.
Alaa Maxamed, sidaa la sheegay, odayaashu sheegeen, anugu waxaan ka hadli laba qodob. Qodob waxaan odhanayaa Xasan, Madaxweyne Xasan Gurguurte. Ninkaas hadduu wax tar leeyahay, waxaa hadday riyuhu daba leeyihiin waxay ku qarsan lahaayeen cawradooda. Hadduu ninkaa madaxweyne yahay, guriga ku xiga guriga uu galo Xamarka ku xiga dadka lagu afduubi jira, saacaddan lagu afduuba halkaa wax ka qabto. Qodobka labaad wuxuu yahay Gadabuursi baan la hadlayaa. Gadabuursow, maanta maalintii laba laba laga dhexaynayey ma aha. Innagu Somaliland baan nahay. Markay Soomaalidu wax qaybsanayso 4.5 weeyaan. Gadabuursi waa ku ka galaata ma taqaaniin. Dir buu ahaa, Dirna Isaaq ba hoggaanu ah. Somaliland buuna leeyahay. Dowlad kaloo Dir leeyahay oo Soomaali ku taalla ma jirto. Taasaynu nahay. Maanta maalintii labalabeynaya maaha. Ismaaciilla uu dafiray dirnimadii, wuu dafiro, Hawiyuu raacay. Waxaan leeyahay Gadabuursow, yaa wax maqaar saara oo laynagu maxlalo laynagu wareerinin. Awdal State maalin baa Xamar loola tegey, Cali Baxar baa la tegey. Wixii uu ku soo yidhi waa laogaay. Wuxuu ku yidhi Ismaaciil la soo heshii. Waarnimayahow, dagaalkeennu meel buu ku wajahan yahay.
Hadalkii waxaa dhameeyey odayaasha, khayr Allah siiye. Waxaan leenahay waa ninka Xasan Gurguurte la yidhaahdo ee isxambaarka iyo inta isxambaarka ku yahayba dhibaato gobolkan Awdal aan ahayn ma wadaan. Ninkaas wuxuu soo xamaan qaatay inuu Gadabuursina dhulkiisa la wareego, uu dad kala siiyo, Somalilandna burburiyo. Somaliland way tallaabsatay, tu hadal ku burburaysa maahan. Hadduu naf u hayo oo uu dawlad jecel yahay, dowlad goboleed jecel yahay, kuwiisii iyaa kala dareeraya. Puntland waad ogtihiin, ma tagi karo. Jubbaland ma tagi karo. Waar ninkaas waa lugooyo. Dhallinyarta Gadabuursi waxaanu sheegaynaa, targetkeennu meel buu ahaa. Yaan layna madal halaabin, yaanan dhinac kale wax laynoogu dhigin. Waxaan ognahay halkii bay noo tahay ballanteennu waa tii halkii ha la maro. Cid magaaladan Booramana waxaan maqlaynaa dhaqdhaqaaq baa laga jira. War dhaqdhaqaaq kamana dhici karo, lagamana samayn karo. Magaalada ay qurxataan leenahay waa amnigeega waan ballan qaadaynaa. Dhallinyarta waxaanu sheegaynaa, war halkan ina kaale, yaana been kale inoola joogin, cid kale inalama jirto. Waa magaaladeenna qurxata ee sooca ah weeyi. Amnigeega iyo horumarkeega waan ilaashanaynaa. Waxay naga maqan iyaan doonanaynaa. Nin walba wuu garanayaa maanta waxayna dul yaalla. Nin walba xilkiisaa soo guto. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Salaamu calaykum.